Maanta oo maalin Isniina, bisha sideedaadna ay tahay 3, sanadku uu yahay 2026, waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in doorashadii quruxda badnayd ee dhacday Khamiistii lasoo dhaafay, ay bishii toddobaad ahayd 30-ka, sanadkun uu ahaa 2026, inay si guul iyo gobonimo ah iyo wanaag noogu dhamaatay, ugu dhamaatay si sharaf iyo gobonimo ah iyo wanaag ah. Intaa dabadeed waxaan ku jirnaa saddexdii maalmood ugu dambeysay procedure-kii labaad oo ahaa inaanu tirooyinkii isu keenno, xisaabino, aakhirkiina aanu nambarka ugu dambeeya ka soo saarno. Maanta waxaan shaacin doonaa natiijadii doorashadii Khamiistii dhacday oo ahayd doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Marka natiijadu waa sida soo socota. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka, ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247. Number 1, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202,584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed kii waxayna helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta 0.21. Kuraas ma helin. Ururka Maas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Tawfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta 300 dhibic iyo 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda galaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo, waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay.
Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnimo Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxa uu helay 2172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursi uu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 cod uu helay, waa 0.18%, waxba kuraas ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 69 191%-kii u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Danshacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursi ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ee codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.